Yare maalin walba wuxuu ku mashquuli jiray surwaalkiisa, balse hooyadiis markay ogaatay sababta ka dambeysa inuu wiilkan yare surwaalkiisa ku mashquulo, booliiska ayay u wacday si dhaqsi leh. Magaaladan yari waxaa degan Arnold oo 2 sano jir ah, waana wiilka ay qisadan quseyso. Arnold waa wiil aad iyo aad u faraxsan oo reereen iskaga jira asiga iyo qoyskiisa, ilaa maalin Arnold hooyadiisa Laura ay dareento dhaqan aad u halis badan oo wiilkeeda ay ka dareentay, waxayna wiilkeeda la yaabneed ilaa muddo isbuuc ah oo ah dhaqankaasi ku arkaysay. Wiilkii yaraa ee Arnold ayaa samayn jiray maalin walba inuu fiiriyo surwaalkiisa, taasi oo hooyadiisa fajac badan gelisay, waxayna la yaabaneed sababta ay maalin walba u aragto asoo sidaan sameynayo si aanan kala joogsi lahayn, iyadoo aanan fahmin sababta dambeyso inuu arrintan sameeyo. Hal mid ayaa ilaaday: muuqaalka like sare, follow saartay, dhibka iska dhaaf, mahadsanid. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsanta. Maalin maalmaha ka mid ah, Laura waxay go'aansatay inay basaasto wiilkeeda ay u ogaato wax dhacaya oo layaab ka badan. Laura ayaa waxay soo gashay qolka wiilka yaraa, waxayna ku dhuumatay armaajada dharka dhexdeeda, iyadoona wax walba meel baqsan kala socota. Markaas kadib qolka carruurta waxaa soo galay aabihii qoyska. Wuxuu samayn doona waa kaa nixin doonaa, weligaa ma rumaysan doontid aabbahan sababta ba'an ee ka dambeysa wiilkan yare inuu dhaqankan xun ku dhaqaaqo maalin walba. Laura oo meesheeda ku gamban ah waxay aragtay dhaqankii ugu xumaa adduunka, isla markiina waxay u wacday booliiska. Part 2.